Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi weli nolol iyo geeri laguma helin, waxaana la soo warinayaa in loo badinayo inuu geeriyooday. Dowladda Israa'iil warbaahinteeda ayaa hadda sheegtay war ku saabsan inuu geeriyooday Ibraahim Ra'iisi, wallow la dhihi karo Israa'iil waa cadowga Iiraan oo warkooda lama xaqiijin karo ama lama rumaysan karo. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in saraakiisha Israa'iil ay rumaysan yihiin in madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu ku dhintay shilka diyaaradeed ee ka dhacay ama ku dhacay meel u dhow magaalada lagu magacaabo Jolfa ee waqooyi galbeed ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeey ayaa sheegaya in saddex xubnood oo ka tirsan kooxaha badbaadinta iyo baadigoobka Bisha Cas in markaas la waayey iyagana, iyagoo isku dayey inay raadiyaan goobta uu ku dhacay diyaaradda helikabtarka ama kuwa quumaatiga u kacay u saarnaa madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Xilliga laga hadlaya dhacdada baadigoobka madaxweynaha Iiraan kadib shilka diyaaradeed ee ka dhacay meel ku dhow xadka dalka Azerbaijan, diyaaraddan ay leeyihiin ciidanka cirka Maraykanka ee lagu magacaabo C-17 ayaa ka degtay caasimadda Azerbaijan ee lagu magacaabo Baku. Waxay ka dhigayaan dhacdo xiiso leh waa in diyaaradaha militariga Maraykanka aysan ka degin Azerbaijan muddo ka badan sanad ama inaysan ka degin muddo ka badan markaasi sanad. Muuqaalkii ugu dambeeye laga soo duubay Ibraahim Ra'iisi ayaa muujinayay in markii diyaaraddu qalqalka ay dareentay in isaga qudhiisa laga duubay muuqaallo argagax leh, isagoo markaas ku hadlaya ee waxaan u baahannahay badbaado deg dega, laakiin waxaan rajaynaynaa, ayuu yidhi Ibraahim, muuqaalada laga duubay warbaahinta Aljasiira ay baahaysa hadda in uu bad qabi karo, sababto ay tahay diyaaradda waxaa laleeyahay ma burburin oo way bad qabtaa, waxayna ku dhacday dhul buuraaley ah oo baraf uu ka da'ayay, in la galo dhulkaasna way adag tahay. Gurmadyada ugu horreeya waxaa dira dalalka Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalal kaloo waaweyn, waxayna muujiyeen baadigoobka goobta uu ku sugan yahay nolol iyo geeriba madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo loo badinayo inuu geeriyooday, siday qabaan ama ay baahinayaan warbaahinada reer galbeedka. Laamaha dalka sirdoonka ee waa laamaha sirdoonka dalka Serbiya waxay yidhaahdeen waxaan horay u sheegnay inaan galnay marxalad ku saabsan sidii aynu u ogaa lahayn qorshahan Ibraahim Ra'iisi, wallow la dhihi karo waxa suuragala jawaabaha laga helayo hogaamiyaha sare ee Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiisha kale ee Iiraan. Siday ku helayaan jawaabaha su'aalahan ka imaanaya? Maxaa hal diyaarad wada saaray madaxweynaha dalka Iiraan iyo sargaalka u sarreeya diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhinacyo kale? Dad badan ayaa qaba arrintan inay tahay arrin shirqool la dhihi karo oo diyaaraddan in la shirqoolay ayay u badan tahay, wallow Iiraan iyo Israa'iil deb iyo baasiin isku yihiin. Sidaa daraaddeed sirdoonka Israa'iil oo hadda si weyn u qaadaa dhigaya ama warbaahinta Israa'iil oo dhanka sirdoonka xiganaysa ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa inuu geeriyooday madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Taasi waxay ka dhigan tahay dood ku saabsan in Israa'iil ay si weyn ugu faraxsan tahay qodobkan ku saabsan geerida Ibraahim. Su'aalaha kale taagan waxaa ka mid ah sidee ayay kooxda la socodka cimiladu u ogaatay inay duusho diyaaradda madaxweynihii xilli ay jirtay xaalad xun oo cimilada ah, iyadoo ay tahay in xaalad kasta la qiimeeyo marka uu safrayo madaxweynuhu? Waa su'aalaha leesweydiinaya hadda. Ku darso, waxaa jirta ayaa laleeyahay in duulimaadka uu ahaa saddex diyaaradood oo isku awood ah. Sidee ku dhacday in laba diyaarad oo kale ay si nabada safarka ku dhammaystaan, halka diyaaradda madaxweynaha Iiraan ay tahay midda khatarta la kulantay ee dhacday oo aan la ogeyn Ibraahim inuu dhintay iyo inuu nool yahay maanta? Waa maxay caadiifadda ilaa iyo heerkan gaarsiisan ee adeega gurmadka degdega ee ah in Iiraan ee markaas aan lagu helin dhimasho madaxweynihii iyo geeriba? Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan ama wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo IRNA, meesha ugu dambaysa ee nidaamka meelaynta caalamiga ee loo soo gaabiyo GPS, helikabtarka madaxweynuhu uu ku damay waxay ahayd bariga gobolka Azerbaijan, magaalada lagu magacaabo Faraksan. Aaggan.
Waxaa ku yaalla silsilado buuro ah iyo kaymo hufan, waa kaymo cufan, waxaana hawada xiray ee ciirimaadyo, halkaas oo sidoo kale uu markaas u muuqatay inay roobab lixaadl ay ka da'ayeen. Xilliga ay noqoto waxaa la heli doonaa diyaaradda, laakiin aragtiyada waa qof nasiib badan haddii isagoo nool la arko Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Labada sargaal ee hadda waa kuwii ugu muhiimsanaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe marka laisbarbar dhigo duulaanka Qasa, dagaalka Israa'iil iyo midka Iiraan ka dhexeeyaba. Labadaa nin, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Iiraan, waxay ahaayeen labada nin ee ugu awoodda badan. Waxay gacanta ku hayeen hubka nukliyeerka furihiisa. Inkastoo Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha guud ee Iiraan, haddana waxaa la soo warinayaa in xaaladdu mar walba marka ka dambaysa xiisaddu ay weji kala yeelan karto. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay qaluubtooda inay ku jirto inuu nool yahay Iiraan. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas ee lagu magacaabo Al Rashiid ayaa waxauu yidhi: "Qalbiga iyagu wuxuu la jiraa qaranka Iiraan, waxaan Alle awood leh uga baryaynaa inuu war fiican ka soo yeeray," ayuu yidhi madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Haddaba marxalad cusub ayay gashay Iiraan. Ciidamada dheeraadka ah ee gurmadka iyo kooxaha samata bixinta ayaa sii wada inay yimaadaan saldhig laga dhisay magaalada lagu magacaabo Jolfa ee waqooyi galbeed dalka Iiraan, meel u dhow halka la rumaysan yahay inay ku burburtay diyaaradda quumaatiga u kacda ee helikabtarka la socday madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Si kastaba, roobab iyo sidoo kale ceeryaamada hawada ayay xidheen awgeed, dhaqdhaqaaqa buurta ee ku wajahan goobta shilka uu ka dhacay ayaa hadda la go'aamiyey in aanay suurtagal ahayn, iyadoo kooxaha samata bixintu ay sii wadaan howlgalka lugta ah oo dhinaca lugta loo bedelay, maadaama aan lagu geli karin gaadiid iyo diyaarad toona. Xilliga laga hadlaya dhacdada baadigoobka madaxweynaha Iiraan kadib shilka diyaaradeed ee ka dhacay meel ku dhow xadka dalka Azerbaijan, diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen inay rumaysan yihiin in la heli doono geerida ee ninka lagu magacaabo Ibraahim Ra'iisi. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay, qarankana u sheegay Iiraan inaysan ka welwelin shilka diyaaradeed ee madaxweyne Ra'iisi. Isagoo arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi: "Ma jirto wax carqalad ah oo ku imaanaya shaqada dalka, waxaana Ilaahay ka rajaynayna," ayuu yidhi, "inuu isagoo noo soo celiyo madaxweynaha yaga iyo asxaabtiisa kale." Sidaas waxaa ku dooday hogaamiyaha guud ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, Midowda Yurub wuxuu ku dhawaaqay, isagoo ka jawaabaya codsiga dowladda Iiraan ee baadigoobka gobolka shilka diyaaradeed ee lagu la'yahay madaxweynaha Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo saraakiisha sare, inay ka howlgelin ama waa inay ka howlgeli doonaan goobta ay diyaaraddu ku dhacday, nidaamkooda dayax gacmeedkana ay si weyn u adeegsan doonaan, awooddana u leh inuu sawirro ka qaado goobaha xaaladaha degdega ay ka jiraan, sida uu sheegay wakiilka Midowda Yurub ee maaraynta xaaladaha degdega, ninka lagu magacaabo Jenis. Horaantii dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa suuragala in arrintan weji kale ay yeelato, waxaana la joojiyo guud ahaanba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ka qayb qaadanayay baadigoobka diyaaradda uu la socday madaxweynaha Iiraan, sabab la xiriirta cimilada oo xun oo aysan ku duuli karin diyaaradaha, sida uu ku dhawaaqay taliska lixaad ee ciidanka cirka Iiraan. Xaaladda ka jirta goobta lagu waayey diyaaradda sida madaxweynaha Iiraan waa mid aad u adag, waxaana roobabka iyo ceeryaamada xiray goobta oo ah dhul buuro iyo sidoo kale kaymo ay halis markaas ugu jirto hadda howlgalka socda ee lagu raadinayo diyaaradda madaxweynaha Iiraan, isagoo waxaa soo muuqday inay Iiraan aragtay inaysan ku filnayn baadigoobka madaxweynaha iyo saraakiisha kale ee diyaaradda saarnaa, taas oo ku qasabtay qayladhaan inay u diraan caalamka, Midowda Yurub, Maraykanka, dayax gacmeedyadoodu inay soo kiciyaan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa dhankeeda ku dhawaaqday goordhow inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka baadigoobka uu u muuqda ilaa subaxa hore In maanta in markaas haddii natiijo laga helin inuu noqon karo howlgal caalamiya, xilli ay soo baxayso in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu amray ciidanka cirka Maraykanku inay ka qayb qaataan ama ay ka qayb qaadan karaan howlgalka baadigoobka codsiga u yimid dowladda Iiraan awgeed. Dhinaca kale, diyaaradda uu la socday madaxweynaha Iiraan ee baadigoobkeeda lagu jiro waxaa la sheegay inay ahayd nooca quumaatiga u kaca ee loo soo gaabiyo magaceeda Bell UHN, taas oo ah diyaarad duug ah oo Maraykanku uu howlgeliyey sanadkii 1970-kii, sida warbaahinta Ruushka ee loo soo gaabiyo magaceeda TR ay ka soo xigatay sargaal ka tirsan dowladda Iiraan oo qariya magaciisa. Diyaaraddan ayaa loo badanaya inay burburto guud ahaanba, waxaana laleeyahay waxaa suuragalay inuu geeriyooday hogaamiyihii awoodda badnaa ee Ibraahim Ra'iisi. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka Maria ayaa waxaa goordhow uu ku dhawaaqay inuu Ruushku diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgalka baadigoobka diyaaradda uu la socday madaxweynaha Iiraan iyo saraakiil kale ee uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo intaa ku daray inay xataa Moscow hadda diyaar u tahay inay gacan siiso Tahraan baaritaanka la xiriira dhacdada degdega. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale sheegtay inay sidoo diyaar u tahay sidii ay gacan uga sii lahaayeen dowladda Iiraan baadigoobka ay ugu jirto diyaaradda uu la socday Ibraahim Ra'iisi. Haddaba muuqaalkii ugu dambeeyey telefishinka Iiraan uu ka baahiyey diyaaradda uu la socday madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale waxaa dhinac fadhiyay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa muuqaal laga duubay inta diyaaraddu aysan dhicin, balse iyadoo dhex maraysa biyo aad u markaas xawaaro sarreeya iyo roob ayaa laleeyahay waxa suuragala caadka iyo ceeryaamada iyo roobka xooggan ee xowliga u da'ayay inay suurtagal ka dhigta. Muuqaalkaas waxaa baahiyey warbaahinta Aljasiira saacada ka hor. Ee xili la falaqaynayo muuqaalka ugu dambeeyey ee laga qaaday madaxweynaha Iiraan isagoo saaran gudaha diyaaradda hadda la waayey ee ah nooca quumaatiga u kaca, waxaa la arkayey inay cimiladu xun tahay iyagoo faraha ka da'ayay kaymaha hadda lagu waayey diyaaradda. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada haddii marka diyaaraddu ay ku dhacdo dhulka barafku qariyey oo aanay ku dhicin kaymaha, way adkaa lahayd in markaas la gaaro. Waxaana lagu sheegay hal dhacdo deegaanka ay ku dhacday diyaaradda helikabtarka ayaa taariikh ahaan loo yaqaanaa goobta ay ciidamada Ruushku ee u suurtogeli weyday inay gaaraan oo ah abay qabsadaan. Dhab ahaantii, haddii helikabtarkan ay u suurto gashay inay si nabada ugu degto aaggan, waxay ahayd xilli hore in la helo nidaamka tusmada caalamiga ah ee GPS. Xataa marka taleefanada dayax gacmeedka lagu hago ama ku xiran ayaa sidoo kale shaqay lahaa. Marka dib loo baaray goobta, waxaa soo baxday in diyaarad helikabtara lagu dejiyo si deg degana kuma habboona, sabab waa dhul argagaxle ayaa lagu yidhi warbixintan. Maadaama aysan jirin calaamadda GPS-ka u shaqaynaysa diyaaradda, waxaa jirta suurtagalnimada duuliyaha inuu si bareera u damiyo GPS-ka diyaaradda inay ku dhacday dhagxaanta ama inuu diyaaradda soo gaaray qarax gudaha ka dhacay, sababtoo ah suurtagal umaha ayaa lagu yidhi diyaaraddu inay ku degto xaaladda halkaas ka jirtay ee ceeryaamada iyo sidoo kale roobkuba ay daboolaan. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey oo gurmad dira Iiraanna u dira kadib markii ay Taxraan ka codsato Turkiga inay soo diraan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee awoodda baaritaanada wakhtiga habeenka ah fuliya inay sameeyaan si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu baadigoobayo diyaaradda uu la socday madaxweynihii ee markaas lagu waayey dhulka buuraleyda. Turkiga waxaa kaloo uu goobta u diray ayaa laleeyahay ilaa iyo 32 shaqaale ah oo xirfad u leh howlgallada baadigoobka dhulka buuraleyda ah, sidoo kale gaadiid leh nidaam isgaarsiin casriya oo koox kale gurmad dheeraad ah ayay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol in markaas ay ka qayb qaadan doonaan. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sidoo kale hadda baahisa ku warramaysa in la aqoonsaday goobta saxda ah ee uu ka dhacay shilka diyaaradda sida madaxweynaha aba siday madaxweynaha Iiraan. Dhibaatadu waa inaysan lahayn awood ay ku gaaraan Goobta kooxda samata bixinta Iiraan, kuwaas oo caalamka weydiistay inay gacan ka siiyaan baaritaanka. In ka badan 9 saac ayay hadda wadaan. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in jawiga deegaanka uu ka socdo baadigoobka diyaaradda uu la socday madaxweynaha Ra'iisi inuu aad u sii xumaanayo wakhtigan, maadaama roobka ka da'ay uu aad isu beddelay, barafna uu noqday. Sidoo kale Bisha Cas ee Iiraan ayaa sheegtay in markaas laga yaabo inay qaadato 6 saacadood oo hadda kadib oo dheeriya si loo gaaro goobta laga baadigoobaya Ibraahim Ra'iisi ee shilkaani uu ka dhac. Wuxuu ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa daawadayaal, dibaan ka eegi doonaa daawadayaal.